Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan magaalada London ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii kama dambaysta ahaa ee ay ku dhawaaqeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xilliga ay doorashadu dhici doonto. Waxa ay yidhahdeen sida tan.
Anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Farsamo Boos, anigu reer Sool baan ahay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, anuu nin Somalilander aan ahay, khilaafaadkan yaryar ee ka socda Somaliland ay tahay khilaafaad dib inoo yara dhigaya. Waxaa anigu hore sidan BBC daba markii horeba uga sheegay, waxaa inagu habboon in saddexdaa hay'adood dowladdu ka kooban tahay sharcigeed.
Annaguna waan naxdin bay nagu dishay oo waan aad baan uga xunnahay wallaahi inay maaragtay marba dee waddankii oo waddankaygoon jecelahay ay naga soo gaadhaan wararkaasi waan ka xunnahay. Marka 4taa bilood Somaliland isku tanaasulkeedii, wadaxaajoodkeedii aynu ku soo caanamaalay in lagaga gudbo taasi baan aad u rajaynayaa. Marxaladda taagan maanta turxan bixinteeda yeesha, marxaladda taagan maanta turxan bixinteeda yeesha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka salaamayaa especially madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Aamina Waris marwadiisa qaaliga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo shacabka reer Somaliland dhammaan. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, anoo ah gudoomiyaha West London ee Kulmiye, waxaa halkan fariin uga dirayaa xisbiyada reer Somaliland. Xisbiyada reer Somaliland waxaan farayaa inay tahay nabadu shay qaaliya oo markasta dee dhibaatadii soo gaadho haweenka iyo caruurta iyo maantada. Nabaduna maanta waa tan maanta horumarka aan ku gaarnay. Gurtida go'aankay soo gaadhay inaa laga dambeeyaan jeclaan lahaa, sidii markii horeba ballankeenu ahaa kala dambeyn.
Laakiin maanta waxaa nagu kalifay markii aanu maqalay saddexdii xusbi xaakin ee waddanka joogay golihii guurtigaanayba oggolayn go'aankii ay gaadheen, oo golaha guurtiguna waa halkii inoogu dambaysay ee aynu weligeenba garta ugu dambaysa geysan jiray. Markaa walaal, waxaan idinka baryayaa dhammaan dadweynihiina Somaliland iyo saddexda xusbiba inaynu maqallo golaheenna guurtigaa ee ammaanta leh xag rabbi iyo xag shicibba.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan laba kelmadoodna idhaahdo oo ah dadku inay isku tanaasulaan. Wax wanaagsan innaka xeerkan samaysanay maanta ah, hadday guurti noqoto iyo hadday noqoto baarlamaan iyo hadday madaxweyne noqotoba, dadku markaa inay isku tanaasulaan baa wanaagsan. Tanaasul la'aan waddankaa inaga burburaya. Marka tanaasulku waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay weeyi. Waxaan markaa kula talin anigu xisbiyada mucaaridka, taariikhdu waxa weeye ayadaas qori doonta. Siduu ninka maanta madaxweynaha ka waddanka Siiraanyaba uga tanaasulay waqtigii Udub, ugu tanaasulay dhowr jeer, ininkuna markan tanaasushiin 19 bilood iyo 3 bilood waxba isma dhaamaan, iyo 22 bilood waxba isma dhaamaan.
Sharci baynu samaysanay, dastuur baynu samaysanay, kala dambayn baynu leenahay oo in dastuurkeenna aynu ku dhaqanno. Dhowr iyo 20 sano lagu soo dhaqmaayey meeshan dhiig baa loo soo maray, dhibaataa loo soo maray, baaba' baa loo soo maray. Maanta in 3 bilood wax ka yar aad tidhaahdaan waddanka waynu waalaynaa, dee wax dadku yeelayaan ma aha.
Khadka telefoonka waxaa hadda nagu jira Xariir, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan UK. Xariir, bal waxaad ka warantaa xaaladan afarta ee ay isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyadu, sidee baad u aragtaa mase maxaad ka odhan lahayd?
Arrintan khilaafka keentay ee ah waktiga doorashadu dhacayso, iyaga oo doorkoodii dastuuriga ah qaadanaya, golaha guurtigu wakti ayay cayimeen. Waktigii markaa waxaa aada iyo aada uga qaydhiyey xisbiyada mucaaridka ah. Xisbigii Kulmiya iyo xukuumaddu aad bay ula shaqayso. Waxay tiri, war haddii waktigaa guurtigu ay qabatay aynu ka soo hordhigi karayno, annaga waxba kama qabno, laakiin dariiqii loo mari lahaa in guurtiga loola tago laga dhameeyo, haddana xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooda ka suurageli weyday. Siday doontaa noqotee, xisbiga Kulmiya iyo xukuumadduba iyagoona wax isku soo dhaweeyey ayay heshiis la galeen labada xisbi mucaarid. Laakiin aasaasku heshiiskaasi wuxuu ahaa ha ka soo horeyso December aynu ka dhigno, laakiin arrin sharciya ayay mareen golaha guurtidii, aynu ku wada noqon aynu ka soo dhamayna.
Kaasi wuxuu ahaa Xariir Xirsi Adar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankan UK. Xariir, aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay, waanad mahadsantahay Shaqaale, aad baan ku salaamay.
Cabdiraxmaan Axmed Iyagool, TV-ga qaranka Somaliland, London.